Arooskii xalay ka dhacay magaalada Hargeyso fanaan Maame, dadkana waxay umaleeyaan aroos cusub ay umaleeyaan. Waxa waaye dadka waa wareereen. Bishii soonka dhammaadkiisana sawirkaas ujeediinoo waxa waaye meesha oo sarta guduudan ay taagan yihiin. Waxa waaye ciiddii waay, waa meherkoodii dhowr maalin ka hor meherkooda dhacay. Guriga waa aqalgooda, waa xaroodeen. Dadka markaas aroos umaleynaya, waa tilisuu hambalyeynayay. Haddana arooskana arkeen, dadka waa yaabayaan. Shalayna barnaamijka kusoo qaatay aa idin leeyahay, Isaaqa dhaqan waxay leeyihiin waa ismehersanayaan. Macnaha meher oo la qarinayo ma ahan, waa meher caadi ah oo la arkaayo waay, oo la iska doonanayo, gacanta la isgelinayo, waxa waaye meherka dhacayo, cunto la cunaayo waay. Ninkan gabadha waxa waaye waa xaaskiisa waay, waa u galmoonaa, waa baashaalayaan, waa raaxaysanayaan. Sanad 2 sano kadib aroos taaj la xirnaa sida saana ujeedin oo kale. Cali Zaki waataa idin kaga soo sheekeeyey, Hindha Jecel waataa idin kaga sheekeeyey, 2 sana gabadha ku meersaneed. Shalay waataa idin sheegaya Leena Daadax iyo Cabdinaasir 2025-ka dhan way isku meersanaayeen. Arooskan waxay dhigteen 6 bil ka hor ay dhigteen. Dhaqanka Isaaqa waay. Tanna waa tanaata saanoo kale waa. Marka saasuu fahma, qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Taqaana walaalayaal, Hawiyaha iyo Daaroodka naga waa ka duwan yihiin. Horta waxa waaye wayna Isaaqa Hawiya Daarood way ka ilbaxsan yihiin, waana ka horumarsan yihiin xagga, waana waa gacan furan yihiin ayaga. Waxa waaye dumarka waxa waaye hadduu wax hayo nin Isaaqe, hadduu wax hayo maba hayo mugta, laakiin hadduu wax hayo nin Isaaqa, gabar dumar ah saaxiibtiis ama xaaskiisa horta ma ka xasdayo. Waxa lagu buusina taas xagga naxariista dumarka way 100% waa kaga fiican yihiin, mataqaanaa ragga Isaaqa qabiilada kale. Laakiin tan waxa waaye way kaga horeeyaan. Marka waxa waaye markan ragga Isaaq marka shir badan waa soo wada qosol. Waxaan kaloo idin sheegi doonaa fanaaniin badan oo Maamo uu ku jiro, waa ragga buufiska dibadda qabo waay, Hargeysa joogaan. Waa idin sheegi doonaa magacyada, idin sheegi doonaa. Waxa waaye ragga Isaaqa markay gabadha guursanayaan, markin ragga Isaaqa jawgooda waa degan yahay. Hadda Maxamed Maame maarata muuqaalka maanta waa degan yahay. Cali Zaki markuu guursanaya markiino jawigiisa waa deganaa. Saas waay ragga Isaaqa markay guursanayaan. Waa aragtay Cabdinaasirka hadda markuu guursanayay Leena Daadax 6 bil ka hor, muuqaalka dib u fiiriyay Leena Daadax arooskeeda. Cabdinaasir nin caadi ah oo gabadh caadi nin macnaha iska caadi iska ahaa. Waxa waaye saas waay. Maxaa yeele waxaan hore usoo garaaceen, waa ka soo noolaadeen, maray soo nafiseen ee xaasaskooda kusoo raaxaysteen ee arooska. Maxamaame soonkii oo aqal gala ninkan, asagii Sabaax laba qof oo lamaano isu galmoonayo gurigooda jooga ahayn. Hadda uur yara u leedahay, Allah u barakeeyo. Waxa waa mataqaanaa saas waay, saas waay, saas waay, saas waay. Marka hadda waxa waay jawi waa degan yahay. Maxamaa waxba ka maqno, xaaskiisa waay, London uu lasoo raaxaystay, lasoo baashaalay. Hadda Hargeysa ugu maada arooskaasay samaysteen. Xalatoola ujeediin, xalatoola jawi degan arooska idin sheegi doonaa, jawi degan oo qurux badan ay galeen. Saas waay. Hawiye iyo Daarood markay aroos ay markino indhay tagtaagaan, waana naxsan yihiin. Maxaa yeele gabadha markaas ugu horreyso way sheekaysteen oo way heshiiyeen oo waxaa laga yaabaa shumis taabashada inay sameeyeen, laakiin galmi waxaas inay sameeyeen. Arooska meelka dhacay, arooska habeenkaas ugu horrey. Marka ninka Hawiyaha hindhuu tagtaagaa, waxaa u malaysaa mataqaanaa hilib meel yaal nin loo diraa camal u malaysaa oo la hilibaa meeshan ku yaalo. Maxaa yeele wuxuu ka naxsan yahay lacagtii ka baxday xafladii arooskii, waxaan ku dhahay gabarka qarashkeedii, wixii macnaha jamla looga qaatay ninka jamla looga qaatay, hindhuu tagtaaga ama. Ninka Daaroodkane wixiisa jumla looga qaatay. Waxaa lahay laandheeraa tahay, nin Daarood, Daarood Ismaaciil baa tahay, ha gacalay adduunka adaan ku jeclahay, wixii dhan waa dhiibay. Aroos uu sameeyey, asaga niyuu tagtaagooya. Wuxuu leeyahay guri markaa gasha laandheernin baa guriga ku galaysaa ama laangaabnima ku markaa idhahay waa shalay. Isaaqa waa ka hormarsan yahay Hawiye Daaroodka. Waa kana waxooda waa horumarsadeen nimankan Isaaq waxooda. Ha maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay hadda Shariif in adeer qoftaas miyaad ujeedaa? Adduunyada Ilaahay hadda qof la mid ah adduunka kumaan arkay. Macnaha naagta wuxuu kaaga dhigaa hadda inay tahay naagta adduunyada naagaa la heli karin oo kaaga dhigaa ninka Isaaqa. Saas waay. Adoo saaxiibkiisa nin Isaaq kaaga sheekeynaa qoftiisa siduu kaaga dhigaayo, ayadoo markuu la joogo ka waran, markuu la joogo ka waran, ayada dhan waa dhalaalina, waa dhalaalina. Waxaan ku dhahay markaas wax kasta u yeelaysaa. Waa meelaan samaynaynaa arooskana waxa waaye 5 bil 6 bil kadib aan samaynaynaa. Haye waaye, gabadhan keligeed maaha, naagaa Isaaqa hataa saasaa lagu aroosay, laanadaada saasaa lagu aroosay. Hal sano ka hor Cabdinaasir waa qabay, waa idin sheega aniga. Cali Zaki saas waay, gabadhiis waa qabay, hal sano ka hor uu qabay. Markaas Isaaqa saas waay, waa sasabayaan, meher uu dhigaa dhag iska garaac. Xaaskaa waa xalaalay ku taha adiga, Ilaah kuu baneeyey. Waa garaacanaysaa, waa garaacanaysaa, malaa nafisto aad dheregto, maarata cunto markaa kasoo dheregto xoogaa ma soconayso. Arooska markay imaanayaan nimanka Isaaq waaba dhergan yihiin, xaasaskoodii waaba kasoo dhergan. Cabsi kuma jirto qoftan cawada amaysa si kala noqotaa. Waxaan ku dhaha mataqaanaa hadhow ama daashaa ilaa haddaa kugu horreysa ma jirto. Waxaan hore soo baroobeeyeen arooska ninka jawigiisa waa degan, ninka Isaaq markuu joogo.
Saasna waa hadda waxay marka arooska, walaalahay, arooska horta si qurxooda u dhacay. Dad yaraan la wacay, dad badan lama wacin. Dad loogu talagalay oo Hargeysa jooga la wacay oo Hollywood arooska aad iyo aad u shidnaa. Dadka hadda wareejinaya aroos saan beentood waay, inay wax xumaan u samayn rabaan fanaanka Maame. Hambalyaan leeyahay labadiin, isku waara, ubad kheyr qaba iyo caafimaad iyo bashada energy. Hadda walaalahay, qaybta waxaan ku khatimaa dad waxaa jiro oo Hargeysa jooga fanaaniin. Maxamed Maama ku jiro, waxaa ku jiro Cali Zaki, waxaa ku jiro Cali Zanaag, waxaa ku jiro mataqaanaa muxuu ahaa Kante. Waa badan yihiin. Buufis dibaday qabaan, wallahi bilaa talahi. Naagaha waxay u guursadaan dibaddaas waa macnaa buufis dibaday qabaan. Raggaas waa raggaan ninkan gabadhaana jecel ha jeclaada ama jeclaan ayaga u taallaa, laakiin anaga waxaan leenahay hambalyaan leenahay, kusoo dhawaa markale London. Hadda safaaradda lagu geynaa, wixii lagu xareynaa waxa waaye Maama hambalyo. Rag waxaa jira marka aan waxaas kala jecleena jiro oo buufis dibad aan qabin, sida Cabdikariin Shaawa ninka la dhahayo, fanaanka muusishi oo heesaha sameeyo, waana fanaan weyn mataqaana. Sidoo kale BK ka mid ah, waxaa ka mid ah dad badanaa ka mid ah ayagana aan reero dibad ahayn aa jiro. Laakiin raggaan group waxaa la dhahaa buufiska dibadda la dhahaa, Cali Zaki iyo ninkan iyo Kante iyo waa badan yihiin, buufis dibadda la dhahaa. Nairobina waxaa fadhiya nin la dhahayo Haykal iyo mataqaanaa dhakhtar oo ayagana TikToker caanka waa arag, ayagana buufis dibadday qabaan. Kuwaas kuwaanaa rombo gabdho yaray shukaansadaan, kuwaas hablo waaweyn ay shukaansanayaan oo shan dhale, lix dhale, wallahi bilaa. Kuwaasna Allah dibad Yurub ha keeno. Gabadhii ugu horreysay oo Banaadiriga cadcadka oo intay tagtay Somaliland nin Isaaqa guursatay, 5-0 waxa waaye Isaaqa ka dhalisay. Waxa waaye gabadhan Sabaax, gabadhan Sabaax Isaaqa waa ku waasheen, waa ujeediin gabadhan. Hadda waxaan rabaa maxay dhaqanka Banaadiriga markan aan ku celiyo. Ciddan waxa waaye Banaadiriga cadcadka aroosyada markay dhiganayaan, arooskooda ma dhammaado, 5 ilaa 6 jeer aroos lagu celcelinaa. Waxa waaye mataqaa heesaa laga qaadaa, ma dhowo waxaa dhiman haddana todoba bixiya oo haddana shan mar lix maraa dhiman. Horta dhaqankaasi ciddan lii Isaaq marka ayaga isfaham daraa dhacday gabadhan, taasa waxay keentay in isku dhac meesha ka imaado. Sheekadan qadiyadan waxaan iyo waxaas waa iska sheeko waay, gabdho yaro, gabdho dhalinyaro is haysto waay, waxaas ma dhex galeen anaga. Laakiin sida guud aan rabaa inaad ku faayo qosol badan waa soo wadaa. Waxa waaye muxuu ahaa Isaaqi horta waxa waaye Isaaqa walaalayaal, gabadhan waxay u arkaan saddexdan gabdhood aa ujeediin, isla waxa waaye sawirkan aa ujeediin. Waxaan macnaha waxa waaye rabaa inaan idin fahansiiyo sida Isaaq u fikirayaan. Macnaha Isaaq dhan maa, Isaaq dad gobaa ka buuxo, dad fiicana ka buuxo oo gabadha dumaashadooda soo dhaweeyo, madaxa saar ilaa haddana madaxa u saaran mataqaana. Laakiin Isaaq badan waxaa jiro oo gabadhan ka masiirsan. Waxay u masiirayaan waa idin sheegi doonaa. Gabadhan quruxdeeda, styleka arooska say u habaysatay iyo mataqaanaa siday wax usoo samaysay, habka actionka, macnaha labiskeeda, macnaha styleka iyo mataqaanaa designka arooska u samaysay waxa waa high class, high quality waa, wallahi bilaa tallahi way u kamsay Isaaq. Naag Isaaq aroos noocaan iyo habka quruxda quruxdan ka hadlaynaa, san looguma dhigin magaalada Hargeyso. Meelaha kale waa loogu dhigay oo dibadda, laakiin Hargeysaan ka hadlaynaa. Marka Isaaqi waa yaabeen, sababtoo gabadhan model waa, gabadhan design waa, gabadhan macnaha arooskeedana waa fiiri, waa qurxsatay. Horta intaas Isaaq intaasay ka maseereen. Marka gabadhan waxay la noqotay saddex qof ay la noqotay. Macnaha sawirka aa ujeediin waa sida saxda ee dumarka Isaaqa oo gabadhan ku kacsan ay u fikirayaan waay. Taas waa fahanteen. Macnaha Maame oo guursaday saddex naag oo cadcad, Isaaq saasay u fikirayaan. Horta Sabaax hambalyaan ku leenaha, adiga ninkaaga Allah isku barkeeyo. Taqaanaa nin hore iyo yarkii fanaankii ku dhegeysa iyo waa dad cadow ku awaa gabadhan. Hadday dhacda hataa wax hore waay, waqtigaan laga hadlaa. Waqtigan waa marwo saddex lagu qabo, meher ku dhacay oo xalaal ku dhacay, anagoo ujeedno aroos loo dhiga aa ujeediin, fanaan Maamayaa qabo. Macnaha gabadhan hadda waa marwo waay. Wax lasoo dhaafay iyo niman hore iyo waxaasoo kale, waxaasoo kale wax fiican maaha. Gabadha Soomaaliyeed waxa waa ninay shukaansan kartaa, ninay la sheekaysan kartaa, laakiin ninka markuu guursado kiiskaas meeshuuba ku xiran yahayba, kiis close, kiisku waa xiran yahaybo. Sabaaxa kiiskeedu waa xiran yahay. Nin hore hadday shukaansatay iyo hadday shukaansaninbo kiiskaas waa xiran yahay. Waxa waaye nina qabo, waxa waaye ka xishooda fanaankana, ka xishooda, waxaas ceeb waaye walaalayaal. Hadda waxay baraa marka heesta, marka heestan horta waxa waaye ilaa Gabiley, Ceergaabo, Boorame, waxaan ku dhahay dhul Somaliland Isaaq ay degan yihiin ilaa Hargeyso, Berbera, heesta hadda heesta waa barteen. Marka ayaga hees waxay u malayan hadda oo qurux badan, xitaa naagihii oo suuqyada oo Ceergaabo iyo Burco iyo mataqaana Gabiley iyo Hargeyso iyo xataa waa shidanayaan. Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaye arooskaada. Ragga hataa muqiiliinta oo Isaaqa hataa waa shidanayaan. Xitaa maalmaha waxay ka shidan tahay Isaaqay ka shidan tahay, ragga qiilaha hataa ka shidan tahay. War dee siyaasaddii waa ku wareernay, war dee heesihii oo BK-ga oo calaacalka waa ku wareernay.
War heesee de hadda gabadheena dumaashadeena heesteeda noo daar. Waxay umalaya heesta in ayada loo alifay umalaya. Maxay Isaaqa mogtahay? Ma oga heestan 70-meeyad, 80-meeyad Faadimo Qaasi qaata hataa ma ogo oo hadda la cusboonaysiiyo. Ha noo daar Isaaq raggooda hataa ku raaxaysanooye. Waxa loo arwaaxaye arooskaada waaye. Aw dhow dhow walla hees weye, hees weye, hees weye. Horta dumaashi waxaan leenahay walaasheena Sabaax, Isaaqa shan goolaa ka dhalisay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ka guulaystay. Hadda marka heestan Isaaqo, hadda heestan markaa xafidaan, hees kalaa idin baraynaa, hees kalaa soo socoto oo ayadana waxa waaye Banaadiriga oo weligeed la qaadi jiray, waxa waaye oo la dhahayo gabadh iyo goroob goobtaan minii soo gasho waa guurihaynaa, waa guurihaynaa, gabadh iyo goroob. Taas taa laydin baraa. Tan markaa soo xafidaan, gabar kaloo Banaadiri cadcad markay hadda guursanayso Isaaqe Hargeyso imaanayso, heesaasa laydin baraa. Hadda heesaasaa xafidaysa. Hadda heestaa waa xafideen moogtahay. Waxaa loo arwaaxaye tan kale laydin baraa. Gabar kaloo Banaadir markaad guursataan Isaaqow, tan kale taasaa laydin baraa. Gabar iyo garoob goobtaan minii soo gasho waa guurihaynaa. Wallahi bilaa heesaasna hees oo classic waay. Wallahi bilaa bashi, wallahi weli ma cusboonaysin. Fanaaniinta anaa xasuusinayo. Ha heesaha aroosyada laga daaro waay. Wallahi bilaa tala hees aad iyo aad u macaan waay. Haddana waxaa idin fahinaa marka qaybta waxaan ku khatimaa Banaadiriga cadcadka dhaqanka arooska. Ciddan walaaleel waxa waaye cadcadka waxa waaye isku mid waaye. Ambaraa ha joogaan, markaa joogaan, Muqdisho joogaan. Banaadiriga waa arag sagaal qabiil oo u kala baxaan, laakiin ayagana hal dhaqan ay leeyihiin. Arooska waxa waaye waa lagu dadaa, micnaha maanta dhan heesaa la qaadaa. Waxaan ku dhaha guriga, waxaan ku dhaha maanta wax leela cunaa, waxaan ku dhaha gabadha waa isqurxinaysaa. War waxaa is leedahay jalweyne aroos waa aragtay banaankii cunto ku karanayan mogtahay. Ciddaan saas maaha. Ciddaan jika yar haddaa u keentaan ku dhahay 5000 oo qof cunto u karinayaan. Macnaha waxa waaye waa profession waay Banaadiriga cadcadka. Wallahi bidashay, wallahi dadka banaan wax ma arkaysa hataa. Waxaa is leedahay 20 qof, 30 qof aa ku imaanaysiin. Jika yar waxa waaye lagu casuuma. Macnaha waxa waaye miiska lasoo camiraa, cuntada waa laidin keenaa. Jikada markaa fiiriso waa yaabaysaa. Waxaa leedahay jikadan saa u yar maa intaan qof cunto loogu kariyo. Adiga waa yaabaysaa. Ciddaas Banaadir saas waa inay wax kariyaan hataa shaki ku galaa adiga. Wallahi bilaa talaa, wallahi saas maa cunto leela soo guraa, maanta wax leela cunaa, cilaana la marsanaa, gabadhi waa loo heesaa, xitaa gabdhaha cilaanka hataa waa loo heesaa. Wax kasta dhaaf, gabdhaha cilaanka iyo gabdhaha maarata oo meesha qurxinaya xitaa waa loo heesaa. Wallahi bilaa bilshay, wallahi gabdhahan goobta soo qurxiyeen wanaagooda waaye, wanaagooda waaye. Tii hataa cuntada keenaysa hataa waa loo heesaa. Hadda waxaa soo socoto todobaxaa soo socoto Sabax. Todobax waxay soo wadaa oo saddex mar eh. Marka hadda afar mar maarkino arooska, todoba mar haddana tabax soo socota. Marka maseerka waa sii badanaa, maseerka waa sii badanaa. Marka waa isku soo duub, gabdhahan kale is haysta anaga ma dhex galayno, ayaga u taallaa. Marka intaan hambalyo, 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 cadowgiina Allah jibiyo. Salaamu calaykum.
I'm sorry, saan doonaya muu noqon aroosku. Allah isu baarigo, Allah ya baarig. Dadkii waxa kala batay arooskii, maasha Allah tabaaraka Allah, dad qurux badan, udgoon, sharaf leh, marwo, laakiin qaranku wuxuu doonayay muu helin. Aad baan idin salaamaya.
Arooskii xalay Hargeysa ka dhacay, Sabaax iyo Naame, walaal haddaanu reer Hargeysa xalayto arki weyna, ka war reer Somaliland. Arooskiiba reer Xamar baa la wareegay. Waxaa loo arwaaxaaye arooskaaga waaye, waxaa hoociya aro. Way fahmi waayeen qoladii, fadhi bay ka kici waayeenba, daawashaa kasoo hadhayba, ciyaartiiba way keeni waayeen. Alaab dhaansi gooni ah baa lagu yaqaanay, heese gooniya baa lagu yaqaanay. Anigu waxaan islaamadaha arooska qaybta dambey leeyihiin. Walaal waa la waayey. Markaan ku yidhi war maxaa meesha kama dhac qadan qaran baaba igu daranba, $2,000 oo kharash inta isgelisay, gaari cusub lasoo kala baxday oo Toyota 478 ah baa meeshiiba laga dhex waayey. Qadan oo kaba-la-aan soconaysa, qadanoo la boodboodi jirta baan arkaya. Qadan maxaa fadhiisiyey? Ciyaartii bay garan weyday. Yaa horta arooskii xalay ka dhacay, maasha Allah, intay wax kala garan waayeen oo meelay ka baxeen la waayey, uunba waxay ku tuurteen Carab. Reergeysa laga cilmi badan, haddaad wax fahmi weydid ku tuura baa la yidhaahdaa. Taana waa idila fahmaya hadda ogow, reer Xamarku, reer Banaadirigu way yaqaaneen Carabta. Khamiisiyiinta soo xidheen fanaaniintii reer Hargeysa uunbayba ku tuurteenba.
Ya aroos ya caruusa ya bintul walada ya bintul shakalaana ya shukulaatiina ya. Waar xalayto waxbaa dhacay. Arooska dhan reer Xamar baa la wareegay. Yaa reer Xamarku, reer Banaadirigu iyo waxa Muqdisho ka yimi ciyaarahooda horta waa another level, wax keeni kara male. Waa ciyaar u gaara, heeso u gaaroo Banaadiriya. Ilaah baa idinku dhaariyay, aniguba ma fahmo markay isjafayaan, xataa heesaa isku jafayaan ma fahmo. Mati waa macdala tii arooska dee miyaanu keeni karaynaa? Hambalyaanu leenahay Sabaax iyo ninka la yiraahdo Naame, ma kare magaciisa, laakiin Naamaan u aqaanaa. Naame iyo Sabaax waxaanu leenahay hambalyo. Dadkii commentilaydaa fiiriyey waxaad tiraadeenba hadday duco tahay aamiintaasay guraya. Qoladii ooyaashay ah wixii bay fahmi waayeen. Aamiin calaa ayi xaal, kulli xaal, kolley waa ducdaasay ku hayaan. Fanaan Naame ummadii oo dhan qac buu ugu maydhay, qalbi jabis buu ugu maydhay. Baan ku yidhi feer baa nuc la isaga siinaya. Hadda waa nuc nuc iyo dhuc iyo dhac baa la isaga siinaya qacdii. Wuxuu yidhi dumaashida aad ku galgalanaysaan, dumaashi dumaashi dumaashi, nah nah nah, fudhu fudhu fudhu, xaggaad isugu qoraysaan buu yidhi. Naagta reerkayga bes bay dumaashi u tahay iyo inta la dhalatay. Kuwii saaxiibadaheeda habaa qalbadii bash tiri. Fanaankii maxaa la ohan jiray, Isma I B, ay gabadha soo shawra la gashay bay historyga soo saaranayaan. Saa maxaa ka macnaa? Weligeedaa fanaan sawir laga geli jiray, ma xidhiidh baa ka dhexeeyey tooyeelko? Iminka xaas nin baa qaba, waa xaasle gabadhu. Saaxiibadaheed waxaa la yidhi saaxiibadaha kun mar iska ilaali, oo saaxiibadaheed wixiinu masayr ba idinka ahayd. Sawdinkan historygii iyada iyo Isma I B iyo wixii maqacdi baa idin saamaysay. Keligin idima saamayn, ummadoo dhan bay saamaysay. Mid saaxiibkii oo jacayl oo la yidhahdo xataa waxaa la yidhi waar kan iisoo qabta aan ku labaystee. Qacdu dadkoo dhan bay saamaysay. Inaa gabadha saaxiibadiina idinkaa saaxiibo oo dad isaga dhawaayey, ceeb bay idinku noqonaysaa in gabadh saaxiibadiina aad juqajuqaysaane. Afkiina xidha walaa, afkiina xidha. Ninkii Cali Saki ahaa fanaankiina waa loo daatay. Gabadh baa wax soo qortay, inay iyadii tahay ma hubo, inay qof kale yahay ma hubo, waxay tahay ma aqaan, sawiro uma saarna. Commenti unbay wuxuu ku tiri xilliga uurkaa lay dhibaateeyey. Ragguna xilliga uurka dumarka ma fahmaan. Haddii lacalla ay run tahay, qac ma qaadi karo walaa. Hadduu yidhahdo ka waran naagteedii way ii joogtaa, dhibaata ma qabo, buc laygu siiyo alla heeka alleh. Laakiin wixii tala ah, raggu xilliga dumarka ay ku jiraan uurka iyo walaca ay yihiin, raggu ma fahmaan. Taa waa ogahay, 100% ma fahmaan gabadhu dabeecadaheeda. Dumarkuna waxay u arkaan inay xumeeyeen markuu ninku xilliyada adag la baxsan waayo, ma garata? Ayagana Ilaahay reerkaas waxa weye kolley ubad baa ka dhexeeya, waa nin iyo naag ilmo u dhashay. Hadday kala tagaanna ilmay isu dhaleen. Baxarkaa kuma jirno. Ma kolley intay noo soo fadhiisatay wejigeedii tiri way dhibaateeyey? Waa may. Markaasaanu Calisaki dhulka taagi karnaa. Inta ka horreysa shaqo kuma lihin. Qacdii idigaadho ee ducda idinku ahayd ha idinku filaato. Idink anigu maalintii ka joogaan idinku lahaa, hayaay war sheekadan reerka ha qasinina, Hollywood waa idinka geli laayihiin. Aniga waa ka badbaaday. Reer commenty kuwa la yidhaahdo qabyaaldi qaaday bay ku maydhatay, iyo kuwii saaxiibadaha ahaa, iyada saaxiibadaheedana way leefta. Waa kuwa iminka hiidku wada gaadhay, hiidkaa is wada gaadhaya. Iska dulqaata walaa, samra. Suldaanka shanta Soomaali wuxuu caawinayaa Carafaad. Waa wiil yar oo miskiina oo hooyo la-aana oo aabba la-aana. Fadlan la caawiya Suldaanka shanta Soomaali, wiilkaa la caawiya Carafaad baan idinka codsanaya. Editaradan waxaan ka codsanaya videogayga inay soo qaataan. Suldaanka shanta Soomaali, wiilka Carafaad la yidhaahdo, dhibaato badan buu maray, dhabarkuu ka jaban yahay, biraa ku jira, cid ma haysto, ciirsi ma haysto, cidi kama dambayso, waa aabba la-aan, waa hooyo la-aan, walaal ma haysto, cidlaa la dhigay. Fadlan wiilkaa la caawiya. Hadday Soomaalinimo jirto, ninkaa u kaca. Dadkaba bilaash baad wax ku siisaan iyo kibir. Ninkaa Carafaada ha loo kaco. Dhowr jeer cimaamad wuu soo dhegsaday, dhowr jeer waa idinkala hadlay, haddana waa markii ugu dambeysay. Suldaankaa dhexda u xidhay. Fadlan suldaanka shanta Soomaali, wiilka Carafaad oo caawinaya la caawiya, waa iga codsi.
Waraaya soo carara sanadkan maanta wax saaxiibtinimo la dhaha ma jirto. Saaxiibada baaba jaanis kugu raadinaysa. Waxaa dhacday gabadhii Sabaaxayd maalinta dhaweed, waatii repost markay dhahday reerkii dumaashiyaasheeda ku kaceen, comment kudhiglayaashii, waatii arrintu isla qarimatay, waatii ninkeedii adduunkii reerka aroos ma gelin, stress baaba ku dhacay. Labadii gabdhood oo saaxiib la ahaa, labadii gabdhood oo best friendskeeda ahaa, waa laba gabdhood oo Isaaqa. Sidaa maqlay mid kamid ahba xataa iyadii Maamba ismartay inay isguursadaan ka dambeyso isbartay.
Mar allaala gabadhii markii lagu kacay, labadii saaxiibadeeda chance bay ku raadinayeen, dhanka kale kasoo jeesteen, iyagoo gabadhii hilfaha u qaaday. Kaaga darana ilaa waa gabdho saaxiibada ay noloshaadii oo dhan ogay. Gabadhii waxay soo bandhigeen ninka Sma AB la dhahayo, fanaanka ah, gabadhan inay la sheekeysan jirtay, inay gabadhan iyo ninka waxaa la dhahay xiriir baa ka dhexeeyay oo intaasoo sano, sanad camal bay isla socdeen. Kadibna markay isku dhaceen bay wiilkan baratay. Wiilkan 4 bilood bas bay is yaqaaneen, bay isguursadeen. Wixii oo dhan bay soo qarxiyeen. Gabadhii maanta meel kastaa laga caynayaa, ninkii iyadii baa sawiradeeda la iskugu soo dhejinaya, iyadoo marwo ah oo nin qabo oo meel joogta. Waxaas waxa samaynaya waa saaxiibadeed. Qof kale oo bili-aadan oo ogaa ma jirin. Waxa saa samaynaya waa saaxiibadeed. Marka saaxiibadeed lama oran kara saaxiibkaaga runtaa. Qabiilkaagoo qabiilkiisoo dhan hadday madaxa isla galaan, kaama soo horjeesanaya. Waa naaga saaxiibo ah oo chance iyada ku raadinayay. Kaa socda kula socda caadigay ahaayeen. Gabadhii markay ninkii wiilkii bareen oo arkeen gabadhii inuu wiil yaroo dhalinyaraayo jecel oo qurux badan oo aroos qurux badan u dhiganayo, kolkoolinaya ay heshayba, ayagii baaba ka masayraba, because waxaa masayr baa la horkaa. Ani saaxiibaday qabiilkaygo dhan hadduu kasoo horjeesto, dee anu saaxiibaday baa la jiraa. Wax ma dhici karto qabiil dartiisa inaan saaxiibada intaa uga soo horjeesto, aan siraheedii aan oga anigu aan social media kenya. Ma dhici karto. Waa saaxiibad aan chance ku raadinayay. Waxaan oran karnaa saaxiibadan gabadha bay chance ku raadinayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wareerka arooska loo daayo, wareerka toddoba hayna ka galaan, wareerka saaxiibadood baa xataa kasoo ballaariyay. Reerka waa gacan galeen. Wiilku wuu yaaban yahay, adduunyo guuraysa u timid, qurbihii cuqdadii ka jirtay baa lala tegay wadanka. War gabadha hayna ka raaxaysato iyo wiilku hayna ka raaxaystaan, iska daayo. Saaxiibtinimo waxa la dhahaa ma jiro. Afkaaga hayso walaal, cidnaha ku kalsoonaani. Waxaa shukaansanaysa wixii kaa tagay, wixii kula jooga qofnaha u sheegin. Gabadhi iyo ninkii baa saa loo wareejinaya. Gabadhii baa maanta la caynaya, sharafkeeda iyo cindigeeda lagu xadgudbayaa. In waxaas lasoo bandhigana saaxiibadeed baa ka dambeeyey. Saaxiib ma jiro sanadkan maanta iyo liibillah.
Maxamed Maami maanta gacanaa u taago, wallaahi bilaa tanna waa u qira saaxib. Laandheere ibnu laandheere saaxib, ninka raggaa saaxib markuu xaniinyaha qaraacan karo waa markaanoo kaleeto saaxib. Xaaskiisana waa u difaacday. Qoraalka meeshaan kaaga qoran micnihiisa oo kooban ayaa waxaa uu yahay, waxa uu taagan yahay gabadhan waxaa dumaashi dhihi karo ama dumaashi ay u tahay kuwa aniga ila dhashay iyo ehelkayga iyo qaraabadeeda kuwa ah iyo asxaabteyda kuwa aniga ii dhow basaa dhihi karaan, dumaashi dhihi karaan. Inta kaleeto oo micnaha laag micnaha iska xoqoraysa, kaararka xoqorayso ama mataqaanaa xilalkan isa siinayaan, dib u dega, xaaskaygana ka fogaada. Micnaha ilama sinidin ciyaalkan commentiga qorayaan, odayaacayaan, shanta farood futada kula jiraan ayuu la hadlayaa. Gabadhan ayada ahna aniga gacanaa u taagay. Waxaa gacan ugu taagay, wallaahi dadnimadeeday dadka tustay. Qofka ay tahay, shakhsiga ayada ay tahay ayay tustay. Haddii micnaha sida laga rabay ee micnaha laag wuxuushnimada haddii ay qaadan lahayd ee micnaha la bedeli lahaa, micnaha la mowqifkeeda la bedeli lahaa ama qadiyadeeda inta laga soo wado qadiyad kale la geyn lahaa, dadka waxay arki lahaa inay tahay qof xun oo cunjaq oo maskiin ah oo liito oo malayacna inay tahay. Laakiin maanta dadka waxay arkaan inay tahay naag adag, naag nool inay tahay, micnaha laa ku taagan mowqifkeeda, ku taagan ra'yigeeda, ku taagan wadada ay saaran tahayna nooc kasta oo loo soo weeraro iyo si kastoo laiskugu soo bahaysto micnaha inaan laga leexin karin. Gabadhan waxay aaminsan tahay magaca Soomaalinimo ayay aaminsan tahay, calankaa Soomaaliya ayay aaminsan tahay, reexamarnimadeeda ayay aaminsan tahay. Arooskeeda ayay waxay ka shidatay hees reexamara, intii ayaana lagula dagaalsan yahay. Waxayna tustay hadday hal yihiin iyo hadday kumnaan yihiinba inaysan waxba aysan ka bedeli karin in macnaha dadnimadeeda inay bedelaan. Taas gacan ayaa ugu taagan sabaaxay. Taariikhda ayaa ku qori doonto. Macnaha waxa aa samaysay waa wax taariikhda ay kugu qori doonto waay. Ninkaas odayga ahna, Maxamed Maami ahna, waxa uu caddeeyey xaaskiisa inuusan wax kale uusan la sameynin. Nin rageed, nin rageed dhale. Aniga ishaan kula socda, waa fiirinaya xaalka sidii uu wax yahay, waa arkaya Maxamed Maami repostigiisa iyo siduu wax u wado. Only keliya waxaan sugaya meeshay ku biyo shubato. Laakiin maanta waddo hor le ayuu tusay. Dad badana waxaa laga yaabaa markay arkayeen repostigiisa inay islaayeen Maxamed Maami dhinac ayuu ka raran yahay, wax buu soo wadaa, waa la wada sugaya, gamra loogu fadhiyey. Laakiin wuu ka wada baxsaday. Qoraalkaasna wuxuu tusay in macnaha xaaskiisa cidna uusan la sameynin, cidna aysan macnaha laag la sineen, dadkan wada yaacaya, wada qeylinayana uusan waxba u ogsooneen ee ayada number one u tahay. Waana sida caadiyanka, ninka ragga waa inuu difaacan karaa xaaskiisa. Laandheere iblo laandheere saaxib, kabtaadana waa saaxib waa dhigay. Gabadhaas ayadaana waa gabar mowqif leh, waa gabar micnaha laag maaragtay hadaf leh, waa gabar qadiyadeeda micnaha aan laga taaban karin, Soomaalinimada iyo reexamarnimadeedana ay ku weyn tahay. Landheere labadiinoo saaxib, guuleysta, iskuna waara insha Allah, ubad khayr qabna Ilaahay idin maxaa la ha idinkala siiyo. Peace.
Waxaa dhacday Maxamed Maame arooskii Cali Saki koor ku tuurtay, hees cajiibana waa u qaaday. Xalay Cali Saki intuu isilaaway buu isaguna dharka daadiyey. Maxaa ka dhacay meesha? Bal after iyo before baan idinkala tusayaa, arooskii hore iyo kii dambe, abaalcelin iyo saaxiibtinimo iyo islaab xadhasha xalay ka dhacday meesha. Siidaa siidaa waa tuuray.
Labadooda waad arkaysaa, macnaha kana horu u tuuray, waa loo xidhay, kana waa tuuray. Macnaha waa laba nin oo dhiigga isku shubay oo saaxiib ah. Saaxiibtinimadu waa inaad ersaa ha kaa noqoto ama ha kaa dhimato.
Isaaqay Khudaarland, waxa runta idin sheega laadihiin, laakiin anaa idinka xishoonaynin oo runta idin sheegaya. Waraa wiilkiina iyo gabadheenna, wiilkiina naase waaweyn, gabadheenna wiilkiina ka futo weyn, gabadheenna wiilkiina kacmo kuuskuusan. Maanta labadooda haddii la isku fiiriyo, wiilkiina naagta la moodaa, maamaa naagta la moodaa, Sabaaxna waxaa la moodaa inay ninkii tahay. Waraa wiilkiinoo lagu wareersan yahay, ay Soomaalidu ku wareertay oo wuxuu yahay laga shakiyey, maninbaa manaagbaa, asoo lagu muransan yahay wuxuu yahay. Markaasaa gabadheena intay u qaraawo kiishay Soomaalidu u caddeysay ninkan maaragta inuu nin yahay ay naag u dhixi karto. Markaasaa hadda waxaa rabtaan futadiina uraysa inaad gabadheena ku kala qabataan. Taa waxaa idinka yeelayna maaha. Waraateeda kale, haddaa aragtaan gabar reerka ninkeeda ka dhaansanaysa, aflagaadeynaysa ama aan ixtiraamayn, ma taqaanaan sababta? Ninkeeda si fiican uga siwaa, maame gabadhaa si fiican uga siwaa. Waxay u baahneed hadday ka heli lahayd maanta Isaaqa ma aragtaa way ixtiraami lahayd. Sababta idin ixtiraamayna idin sheegaa. Maame futada intuu kala taagay uu Sabaax wuxuu ku jiray ifaray. Sabaax way xanaaqsan tahay ninka oo maaragta inuu rabay oo laga rabay inuu shaqeeyo oo gabadha ka shaqeeyo, asaaba u baahan in laga shaqeeyo. Futada intuu kala taagay, markaas intay farta ka gelisay gacmaheedii oo dhan xaaruu kaga haleeyey. Sabaax aaday u xanaaqsan tahay, saasay u caraysan tahay, wiilkiina wax ka tari waa. Marka taa ogaada. Waraa gabadha haddaa kaleexan weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, anagana TikTok waa idinla joognaaye, wax la idinka xishoonaya ma jirto. Khudaar laanta idin dhasha was. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo daafaca caalamka iyo dadweynahaad ka joogtaan, waan idiin soo dhaweynayaa. Duhurnimo wacan wanaagsan. Maanta maxaad kala socotaan social media? Ilaa shalay waa ka maqnaa, raalliya layga haado. Wixiiba maanta soo wada khulaasaynaya. Muuqaalka ugu horeeyan idiin sidaa wuxuu ku saabsan yahay maxaad kala socotaa xalayta magaaladii Hargeysiina saa ciirciiranta. Waayo waxaa dhacaya arooskii inankii la holin waayey Maxamed Maame iyo fanaaniintii Hargeysa iyo arooskiisi xalayto lagama sheekeeyaa. Waryaadahee, hooyo lagama tegin, hooyadii hees buu qaaday. Arooskii hore Raxamar baa maamulayay, war arooskana daba reer Hargeysaa maamulayay. Kowdhaa fanaaniintii oo dhan baa iskugu imaaday, garab istaag baa loo muujiyey. Xalayta Maxamed Maame adduunya haystay. Waxaan leenahay alfa mubruuq, reerkii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay idinka yeelo. Muuqaalkaasna waxaa muuqaal viral ah oo magaalada qabsaday. Waxaan rajeynayaa inaad reerka
Dal baan leeyahay. Ninka haddaad dal leeda, qadiyad leedaad, qadiyadaada doonayso dalkaaga in lagugu qabo, ninka waxaad oran lahayd: "Waar kaalay, dalkayga igu qabo, gurigayga igu qabo." Wuu ku diiday. Wuxuu anigu nin reer Shaxshaxaaqo Sacad Muuse ah baan ahaa, naagna gurigeeda kuma qabo, deegaankayguna walaalo waa Hargeysa. Hargeysa ina mari baa lagu yiri. Waa diiday walaalo, Hargeysaad ka soo degtay, dhaqdhaq baad la soo gashay. Naago inta afku leegyahay oo aan nacnac aqoon, oo aan qadiyadooda ka kaftabin, oo aan siil safrin, oo aan siil iyo baasaboor isku dirin, oo aan waxba oo xishooda oo qatila oo maxay ahayd tolay afku qabto oo ceeshku qabto, midna wuu ku qaban waaye. Waa gobol baa tihiin, gobol yar weeye. Gobolka maadanu kaaga fasax qaadanaynaa? Maadaa waxaa cidi ku weydiisay inaan la qabo oo marwe abaatay halkaa fadhiisaa lagu yidhi? Maxaa ku qaatay dumaashi? Maxaa badahan ku geliyey? Maxaa afaaraha? Yaa adiga shaqada kuu dirsadayba? Haddaad qadiyad leeda, yaa ku yidhi? Yaa qadiyadaada ku xisaabiyey? Yaa ku yidhi qadiyad ma leedaha? Yaa ku yidhi qadiyadaadii meeday? Yaaba ku weydiiyey qadiyadaada? Adigu haddaanad qadiyadaada shaki kaaga jirin. Teeda kale, naag kasta oo caan rabta oo isweyda oo rabta in la buunbuuniyaa waxay istiraahdaa reer Somaliland iyo Isaaq isku kabi.
Qabiilla kumay dhalanooda, waa shaashi baa layidhi.
Qabiil kamay dhalano, qabiilada waaweyn maaha, waa shaanshi, waa laangaab. Halkay gashaa? Maxay xaadhaa? Maxaad qabataa? Reerkaagu halkuu xaaqaa? Muqdishona waxba kama tihid, Hargeysana waxba kama tihid. Isaaqanaad leedahay gobol baa tihin baa Muqdisho kaaga saamayn badan oo laagaaga looga baahan yahay. Adigu shaanshi baa tahay, wax alla waxaad ka tahayna halkaa ma jirto. Naagahaad bartan ku caaysaa, bartaana kaaga laandheeraysanaad kabaha u dhaqdaa ood cagahooda leefaysaa. Hargeysana iyagay dalkooda taad cagahooda leefaysaa.
Naag Isaaqi meel laangaab kama noqoto, halkay tagtaba madax bay ka. Laakiin dumaasha xishood, Somaliland kuma taqaan, Soomaaliya kuma taqaan. Inan yaroo iska shaanshiiba tay, inan yaroo iska miskiinada tay, halkii Ilaahay kugu ammaansada, alxamdulilah dhe. Isaaq baa dumaasha kuu noqday, naagu way ku faanaan. 7 sano ka hor anagoo furay tada, Isaaq baa beri i furay, ninkii furay xasuusataa lama ilaa.